Xuurin jiray damici boonooya ayagoon dagaalami karin bay duulan bixiyeen. Markaasaa sidii deeradii dooxa loo waday reer dalal sidii loo degdhabay dood ma celiyaan. Daarood ahaan buu qalbigu ii danqanayaa, haddii ay dir oo idil yihiin kumaba daaleen. Fiqo Maxamed dambaabaad wataa loogu dawgalay. Waa Fiqo Maxamed, waa Surre nimanka dega oo dir ah maalin kasta garaacniyo. Waxan baraanki baraanki dhalay weeyaan, waan ka gubaabinayaa. Fiqo Maxamed dambaabaad wata baa loogu dabagalay. Markaasay ninkii doora iyo diraca laayaanoo miidad aan la duugaynin baa daadsan meelaha daleedii Faarax Dhoombiya Sangoo laysku laysduldhigay maalin dawacadu kolay tahay raggay dubatay jiirhkooda. Waa day Fiqi Maxamed baa garaaca waxaan addoon maqribkii la xareeya weeyaan niyo. Sagaaro sagaaro dhashay baa tahay niyo. Adiga hadda sagaaraad caawa soo cuntay niyo. Indho fiiqfiiqan baad leedahay, toosh yar baad wadataa wariya. Fiqi Maxamed dambaabaad wataa loogu dagmaasay ninkii doora iyo diraca laayaano miidad aan la duugaynin baa daadsan meelaha dareedii Faarax Dhombiya Sangoodh laysu dhigay maalin dawacadu raggay kolay tahay raggay dubatay jiirhkooda. Nacalaa hooyadaa ku yaal uraama qabiil baa tahay niyo, geed baad ku xidhan tahay. Maantana dalkii aad lahayd waad ka durugteen. Qof waxaa tahay niyo waraa bilaa adareysa oo meel kaste ka durkay baa tahay niyo. Ma qabiil baad sheegan kartaa? Ma waxbaad ka hadli kartaa waraa markaad Mareexaan tahay? Waxaa tahay niyo how bilaa adareysa oon gabi karin oo afgarooca gabaygana anoo ogaadeenaa iska leh loog buu igu xidhan yahay. Dhacda gabayga sida loo dhigdhigo dhihidda suugaanta waa dhaqanaan anigu leeyahay iyo dhaxal awowgay oo dhidibkaba raggii aasay ee dadkanu dheehan jiray waayo ee laga dhegaysanahayay dhowray baan nahay oo suugaan dhaadhiyaal baa i dhalay. Gabay ku dheeleeya dhaabadaha raggii xidhi jiray iyo macallin dhoodaan dhimbiluhu qabaam ridi jiray baan kula dhacayaayo anaa gabay la ii dhaafi jiray dhowr kunoo sanoo dhuunta ay maraysaan ah oo igu dhigan buug anaa dhuubka kuu darahayee dhagaha laalaadiyo dhuusada xagsada. Mareexaanow gabaygaygu waa dhamac sidiisiiyo dhidhiibsada waxaan kugu dhex ridi dhuxulo naareed ee afarta anoon kaa qofkii dhaga adeegoo dhammaan dhiiqa geliyaa dhulka anoo ka taagu arka qofkii dhowrsan gara waayo dhangaagaale iyo ruux dhukano iyo ma soo dhaco afarta anoon kaa dhabqayn meel ma soo dhigay afar kalena waan kuu dhexgeli saad u dharagtaan. War dhagartaan Mareexaan ku dhigay dhoocul ii noqoya dhangadaan la dhaco waa dadaan dhiidhiyeen abidoo markay dhabaqdo ee rasaas laysku dhigo hoosta dhinacyada ayagoon fiirin bay kala dhaqaaqaan oo dhabahay ku yaacaan ayagoon dhagaxna tuureen dhulkii ay lahaayeen. Ninkii dhaafshay baan ahay oo anigaa ku dhabay meelahay dhab u lahaayeen dhaan kuma furaan Caabud Waaqo anaa ooga dhaar maray rag war rag shilaabo ka soo dhaadhacay baa dhaanta ku ciyaara. Nacalaa hooyadaa ku yaal, waa lagugu dhaantayaa, waa lagugu dhaantayaa waraa. Qof waxaa tahay show baad wallaahi tahay markii lagu soo dilo intii sigaar lagugu shitaa lagugu dhaantayaa waraa. Baraanki baraanki dhalay oo looma ooyaanaa tahay niyo, sagaaraa tahay waraa. Qof hadda xaawayaan la sheekaysanahayaan ahay niyo, markaasaad wax sheeganaysaa niyo. War Mareexaan dhoomaha anaa saari jiray dhamacda jiilaal dhunkaaliya anaa siini jiray xabagta dhiigsaarka dhiiggaagii anaa daadiyey iyo dhuuxa boodiyada oo dhabi iyo waxaan kula dhacaa maar dhalaal kulul oo halkii aan ku dhigay waa horaad dhinac u taalla. Nacallaa hooyadaa ku yaaliye, ma waxbaad sheegan kartaa waraa? Anigu hadda awowga inaan kuu fuulo ay haysa wallaahi wax qabiil lagula hadli kara ma tiid waraa. Halka intaad soo fadhiisataa leeda ogaadeen baashidan waraa. Ogaadeen miyuu ku yaqaanaa afgarooc iyo afgarooc u dhalay? Bal hadda hal maamul ah sheego. Anugu hadda markaan kabla laxahay toddoba maamul baan leeyahay waraa. Ogaadeen markaan ahayna saddex maamul baan leeyahay. Haye, gobolkaa Gedo oo niman macallin weyne u kaa qaateen iyo degmadan yartee la yidhaahdo Caabud Waaq oo niman yar ay kaa qaateen unbaad adduunka ka leedahay waraa. Haye, adeerka muxuu lahaa? Hoygaygu aduu kuu tiriyey gabayga. Hoygaygu waa Doollo iyo hodanka ciidaydu kun sanaan hareeriga fadhiya hari ciwaamnaayo guutooyin ii heeganoo howlgalaa jiro oo halyeeyada ogaadeen cuduna kuma haliilaanoo laandheerayaashii hore baa soo hollini waaye. Cid kastoo na soo hubisay baa hoogtay dabadeedoo dowladaa na soo hororay oo hadaf ku boonoobay inuu shacab xunguul iga helana waa habeen tegay hub la riday rasaas huguntay oo horacday baaruudi iyo qoli hariyey ridahayoo shiishka lagu heegay oo mar raba hareer kaa maraynoo naas ka haleela markuu holac ku leefleefa baad haaday orotaay udu kala hagaagtaa baqa aan hoosba loo diinoo hebel baa halkaa yaallay baa hadal ku daysaanoo lafahaagii aan hoobiyaa hawdka wada daat. Hebel baa halkaa yaallay baa hadal ku daysaanoo waa tii hanadadiinni aan jaray haad ku casheeyey halaaggii ku dhacay. Waad ogtahay heerka aad tahay lafahaagii aan hoobiyaa hawdka wadidaasan waraabihii ka haagay ba dadkii heensadoo liqay.
Nacalaa ku dhalaye, markii meydkaaga lama xabaalowrea markaad Mareexaan tahay xuduudda oo dhan baan kugu garaacanayo, ciidamaana soo weeraray baad dhahdaa. Markay jifooyin yaryara oo ogaadeenoo madaxa kaa garaacaan adoo sagaaro wato, waxaa lagugu dilaa sagaarada hadilin baa lagugu dilaa warea. Qof sagaaro lagu dilo adaa u horreeyey. Midgaan iyo midgaan ku dhalay anaaba kugu dilayba niyo. Ma taqaanaa waraa Samaade? Ma taqaanaa Samaade? 400 baan kaa dilay niyo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, ilihii Samaade maalinkuu olol ka qiiqaamay geesinimo ab weeye. Markaan aastay lowyaha 400 markaan kaa dilay baad kala irdhowdeenoo hubkii aad ka orodeen anaa soo aruursado, iib uguma soo gelin ee adaa aayar ii dhigay laf, iib uguma soo gelin, adaa aayar ii dhigay oo sidaan ku ablaxay maalinkii yaadla urugoonoo uur midig kol ay tahay anaad oori ii tahay. Nacalaa ku dhalay, uur midig baan macalaa waraa. Haa, war waxaan niyo waa addoon niyo.
Meeg weyn baad u qaadatay waaye. Bal xadiisow, su-aalihiina ka jawaab lagu weydiiyey shiinada tobankaagii. Wixii intaa ka dambeeya noo firicay baa laga dhigaya sida
Baarkinga gelay maysu waan ku wadanaya, anoo gaariga wataa wadanaya, dhib ma laha. Horta niyow, dadku markayna isku level ahayn waa mushkilad wey.
Meelaha degtuu ku weydiiyey caabudda waa meesha degto sida ha.
Dadku markayna isku level ahayn waa mushkilad wey. Ninkani, oh yo, my brother, how are you? I miss you. Everything is alright? What is it? I'm in the phone, man. I'll call you, yeah.
Are you off tomorrow?
Yeah.
Are you
Yeah.
Sure.
Definitely I'll call you. Yeah, all right. Sorry, yeah, sorry guys. Definitely. Mawlidu, horta ninkan isku level ma nihin.
Sax.
Waxaan isku level u ahayn, ninkani wuxuu ka sheekaynayaa xaafado iyo waxbuu ka sheekaynayaa. Aniguna biggest picture bay hortaageen Africa saan u maamuli lahayn oona mataqaana dunida si u nooshahay si qurux badan u noolaan lahayn baan ka sheekeynaa. Ayaanu ka fikirayaa. Ninkani Kablalax buu, reerka Kablalax buu sheegtay, uu yidhi anu nin Kablaxa, no problem. Waa dhib malaha. Anu Kablalax waan aqaanaa, Kurdish Kablalax, Kablalax Isaaq gumaysto, Kablalax Hawiye gumaysto, Kablalax Itoobiya gumaysto iyo Kablalax Kenya gumaysto.
Kurdiskii macnaha Turkiya ka mid ahayd ayaa u taqaana.
Kurdishka dadka leeyahay Kurdishka maarta.
Ee dhulka ba lahayn dee waa
Aan dhulka ba lahayn, waa Kurdish Ciraaq, Kurdish Iiraan, Kurdish Syria, Kurdish Kablalaxu waa Kurdish Isaaq, Kurdish mataqaana Hawiye, Kurdish Itoobiya, Kurdish Kenya.
Waa la kala qaybsaday markaa.
Waxaa fiican qofku
Ninka meegiisu waa kuyi, meegiisu waa meeg cadaaba, waa gartay, waa la kala qaybsaday.
Waryaa muutigal, waryaa Mawlid, muutigal.
Dee macnaha ila yara wadmiyo markaa.
Muutigal de xagaa u dhacdaynaysaa ninka?
Waa sii daweeyo xadiisu kaliya wada kaliya.
Ninkan Mike buu ninka wada qaatay.
Xadiisu walayna qabsaday, hawshaada wada, hawshaada wada.
Ay, ay, ay. Igole, war waxaan waa kaadka eeg, waxaani han ma lahan. Waxaani mataqaanaa markaan u eego waa ka wasuusaa, waayo anu Mareexaananahay. Mareexaankuna dee inaad sawir weyn baa hor yaallo dadka Afrikaanka inaan xoreeyo. Qofka anuu dad waxaan jeclahay qofku inuu gobonimo ku noolaaday sharaf. Inaan ninkii anuu soo Afrika baasaboorka Soomaaliya ka mamnuucay buu ahaa in lagu tago. Ninkii yidhi Falastiin lama tegayaan ahaa. Kablalax marka inaan xoreeyo iga sugayaan. Marka ninkii kaamka qaxootiga firi, ninkaa ogaadeen inuu la sheekeysanayo waa ninka keliya ee ID Soomaaliya ku lahaa. Tarax 2 sano ka hor buu ku dhintaan filaya England saan filayo. Xafiiskii qaxootiga ee Soomaaliya ogaadeenka Tarax baa haysan jiray. Dhoodaanku hadda uu ka hadlayay wuxuu ku jiray xerada qaxootiga Jijiga yar Hargeysa ayuu ku jiray. Dhoodaan wiilashiisu Xirsi iyo Cabdi iyo Niciimaa lahaa ilmihiisa.
Abwaanka markaa qaxoonti buu ahaa miya abwaanku?
Qaxootigu waa waxaan nooga isagaa badgalay. Adduunka waxaa ugu daran qofaan kutubta soo akhrisan uu kuu imaado yaa ugu daran. War adigu Kablalax anigu waxaan u aqaanaa Kurdish. Kablalax maantayto waa qaxooti Ogaadeenku Itoobiya guumaysato iyo Kenya. Hartiduna waxaa guumaysto Isaaq, barka kale hartiduna waxaa guumaysta Sacad ayaa guumaysto. Waxaa maanta dhan meel kasta ku hayo waa Kablalax weeye.
Sababtan waxaa keenta han ma lahan, aragti ma lahan. Anu nin Maraxaana ayaan ahay, ninkii Geeska Afrika maamuli jiraan ahay. Ninkii masaajidkii ugu horreeyey ee lagu tukado nin Maraxaana dhisay, Axmed Gurey iyo Amiir Nuur.
Masaajidadiina ma sheegatay halkuu ahaa marka masaajidkaas?
Ee nimankaa magaado.
Marka wayna masaajid iyaguna ay sheegtaan ay dhiseen soo ma? Aye.
Walaa xawla walaa quwata. War qofku masaajidku goormuu dhisaa ama uu fakeraabo? Waa markuu xor yahay. Ma ninka iiga sheekeynaya Garowe, xaafadda Garowe, tuulada Garowe anagaa samaynay. Adeerka Maxamed Siyaad Barre ayaa yidhi waa degmo, musquul ma lahaan jirin. Ninka ku qanacsan ee go'doonka ee xuduudaha leh ee fuliga ah ee ninka mataqaan ogaaday inuu Xabash soo hogaamiye ku qanacsan, xankuu yeelan kara maxaa weeye? No waryaa, maanta waxaad iiga sheekeynaysay mataqaanaa oday xun reer baadiya oo qablalaxoo tubaako cuno, jaahil oo fulay oo laangaab oo mataqaana la bahdilay yaad iiga sheekeynaysay, calaacalka iiga sheekeynaysay, raawigaas baad iiga sheekeynaysay. Alay albaabada xiran, unka hoose ongeer ugaaba fudaqihi bisaal baa xafada ragii xafda lahaadkii nin wariis nin kale nin naagtiisii laga qaaday baad nooga sheekeynaysaa.
Raagawgaas naagtiisii yaa qaaday markaa?
Nin isaaqa ka qaaday oo ciidan galaa ah oo ma sheekaday.
Waxan waa meyg, waa dhaaf, waa double meyg waxan. Bismillah raxmaan. War naagta lagaba soo celiya aad iyo aad. Aye.
Oo ninka waxaan ku nidhi, bal Etoobiya waxaad ka tahay noo sheeg. Wuxuu nala soo aaday qubays nin Soomaaliya weeye. Anu ninka Soomaaliga wuxuu ii geystan uma arko wax dhibaata, waa walaalkay wey. Ama wiilka Soomaaliyeed ama Isaaq ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Jareer ha noqdo, waa walaalkay. Dadku waxaas wax weyn ma ahan. War xabashidani ku guumaysato ee gabdhahaagii kufsato ee adigu aad fataalka ka tahay, maxaad u geysatay? Maxaase ka dhex tahay? Taasaynu ka hadlaynay.
Dumarka caayin deen adeer, waa see wax u jiraan?
Maya, waa xaqiiq wey. Aawo gabadha Afjan oo ee joogto mataqaanaa isha Australia degan, hadda anigu interview ka qaaday, ma soo dhiga halkan?
Meme inaga daayo laakiin Ma iska daayo.
Eg, Waxaan ka wada anigu Soomaali xorta anigu muhiim ah. War meesha anigo ninkii baa niwana la gumaystaa. Kismaayana ma lihid, Gadana ma lihid, Hargeysana ma lihid.
Waayo Kismaayo gada yaa iskale marka? Yaa le gada
Kismaayo Gada dad Soomaali anaa iskale, dadka xorta Soomaaliya iskale. Fir haddaad maqashid mataqaan nin xaafado kala qaybinaya, waa nin aan xor ahayn. Kismaayo iyo Gado waxa weye dalka xorta ay ka mid yihiin Soomaaliya sevenka ah.
Asaminka ku jira sax.
Dadka Soomaaliya dhul ma kala lahan ee xorta ah. Nagada hanoo kala qaybine, aniga aduu meeshan ku noolayn xor maahane, seen ku xorownaa? Maxaase Etoobiya ka tahay? Nacallaa adiga iyo aabbahaa iyo Ogaadeenka tahay bay ku yaalla kalab kalab dhalay oo jaajuusa oo weliba inoo gumeeda oo liito oo ducfa oo Soomaalidu u xoog weyn baata. Baster baster dhalay. Soomaalidu abaal bay kugu leedahay, laakiin Ogaadeen abaal ma lahan. Maalinka aad mataqaanaa duqsiga aad u ekayd ee diifka kaa da'ayay ee mataqaanaa aad qaawanayd, dadka Soomaaliya googshooda kaa kaceen. Ogaadeen waa ey, eygana walka wax ku cun ku xara. Nacalaadiyo aabahaa ku yaal. Baster baster.
Gabay baa tahay. Waa halkaa dhig marka, halkaa dhig waay.
Waa dhigay, waa dhigay.
Waayo awra Weyraxow iyo ninka Xadiis 10kii way dhammaadeen. Marka waxay noqonaysaa kawris baa laga dhigayaa, ma garanaysaa?
Horta intaadan barnaamijka cusub gelin, in yaroo dhexgelisa noo yargeli horta.
Waayba falanqada sii daay waay horta waay.
Horta niyo falaqada horta hal qolo hal qodob adaa kule horta ninka ani may garanaysaa horta.
Niyow kumaatay niyow isku heshay.
Wara odaygii aad meesha wada joogi jirteen Facebookii.
Ha ha, sax sax, waa ninka gartay sax. Ha, sidee bal sii daa waay falanqada sii daa.
Haa, mee falaqa mee horta adi markii hore talaa kule horta talaa
Me ninka wax yar baan ka yara guray, laba jeer baan ka yara guray oo macnaha.
Maya dee rag Mike soo qaban jiray baynu nahay, in badanna isoo laab jeexay maogtay haddaad si fiican ii garatay, haddaad ii garanba rag in badan soo wada jeexay.
Soo iid maaha iid ha.
Aa, carruurtan TikTok ini way ka waaweynahay.
Sax.
Marka waxaad samaysaa, ninkan waad u jebinaysaa, waad la jiibinaysaa, waxa weeyaan caadi baad ninkan bahasha ula garab dhigaysaa. Horta waxaan la garab dhigaysaa u dhaafa labadaa nin muud ka galniyo oo adiga talaa ku leeyahay muud.
Muudka waan gelaya sax adeed.
Wax toosin iyo wax tala iyo wax hadal ah ku darsanin. Mid kale noqotay dee labada ninba haddii friicay iyo haddii wax kasta ku gogosanba, go'aanka labada ninba talada dhex dhig.
Anigu intaasaan ku darsan lahaa. Waxaan moodayay inaan de caawa dabka adaan ku saari lahaaye bartii. Waxaan moodayay inaan diriba guri halkii albari rag isdagaal yaqaanoy lahaye, war isdagaal yaqaanee.
Waay.